Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo xafladdaasi martiqaadka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay hawsha ay fanaaniintu u hayaan shucuubta, isagoo sheegay in ay la dagaalamaan dhaqan xumida, qabyaaladda, tahriibta iyo arrimaha la halmaala, iyo in ay wacyigelin u yihiin ummadaha afka Soomaaliga ku hadla. Wuxuuna ku dhiirigeliyey fanaaniintaasi in ay dadaalkooda sii labanlaabaan.
Waa runtii fanaanka inta badan waxaan ku mashquulaa cuqaal iyo salaadiin iyo odayaal waaweyn, laakiin maanta farxad bay tahay inaan ubaxa muxuu ahaaye dhallinyarada ah aan isa soo hortaago. Runtii sidaa la sheegay waa xaqiiqa, hadday tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jigjiga iyo Somalilandba, waa dad walaalo oo wada dhashay oo ilmaadeer iyo abti iyo muxuu ahay habarwadaag isu ah. Waa dadaan kala maarmin, waa dad runtii muxuu ahaye isku dhow, waa dadaan kala maqnaan karin. Marka runtii waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa kooxaha ka yimid Jabuuti iyo Jigjigaba. Waxaana leeyahay waddankiinnii saddexaad ku soo dhowaada, idinkoo kala kulmi doona farxad iyo nabad intaba. Haddii aan xagga siyaasadda ka yar hadlo waxoogaa, kulle siyaasiga in yar lagama waaye. 60kii Somaliland waxay ahayd dowladdii u horreysay ee Soomaaliyeed ee dhalata. Waxaan ugu baaqnay gobollada kale ee Soomaalida markaa ku abtirsanaysay in laysu yimaado, laakiin maanta waxaanu ognahay inaanu berigaa dhinac ka khaldanayn, laakiin ay ku fiican tahay soomaalinimadu sida maanta aynu nahay. Waayo Jabuuti baynu aragnaa waa dal gaara oo qiimo dunida ku leh oo caalamkana ka mid ah. Waxaynu aragnaa kililka shanaad iyo siduu maanta Itoobiya ugu xidhan yahay iyo kaalinta ay kaga jiraan iyo horumarka ay gaadheen. Oo runtii anigu Itoobiya wax badan baan ku noqnoqdaa. Qowmiyadaha Itoobiya qowmiyadaha ugu horreeya ee ugu muxuu dhaqdhaqaaqa badan, ugu firfircoon ayay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Somalilandna waa aragtana way soo ifasaa. Reer koonfureedkana insha Allah waxaan muxuu ahaay u soo jeedinayna inay iska ilaabaan midnimada muqadaska, laakiin sidanay ku khayr badan tahay inay iyaguna intooda iimaansadaan oo iyana aynu u ducayn Ilaahay balaooyinka daba yaacaya Ilaahay ka reebo oo Ilaahay nabadgelyo iyo wanaag Ilaahay siiyo ayaynu iyagana uga baryaynaa. NFD na maanta dowladda Kenya ayay muxuu ahay la mid yihiin oo ay wax la qaybsadaan, inkastoo aan filayo inaanay gaadhayn kililka, haddana meel wanaagsan bay marayaan. Ta labaad, waxaan jecel halkan inaan idinka mahad celiyo hawsha u haysaan shucuubtiinna. Waa hawl aad iyo aad u qiimo badan, waa hawlo aan laga maarmi karin, waayo had iyo jeer waxaad la dagaalantaan dhaqan xumida, waxaad la dagaalantaan qabyaaladda, waxaad la dagaalantaan suuq joog xumida, waxaad la dagaalantaan magaalo joog xumida. Waxaa wacyigelin u tihiin had iyo jeer ummadaha muxuu ahaye fanka iyo u haysaan iyo suugaanta. Markaa taana waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaay siiyo, ku sii dadaala dadka inaad qabyaaladda ka saartaan oo foolxumadeeda, waayo dadku inuu dhegeystaa buu jecel yahay, weliba dhallinyarada soo koraysa aad iyo aad. Inkastoo qolooyinka waaweyn wadan jecel yihiin, laakiin meelaha qaarkood waxay yidhaahdaan waxyaabo yar way la yar gabadaan. Laakiin had iyo jeer maadaama shucuubta intooda badan dhegeystaan, inaad ku dadaashaan sidaa uga saari lahayn qabyaaladda iyo foolxumida. Aad iyo aad baanan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan uga soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Saynab Cigana iyana gaar baan ugu mahadnaqayaa, beriga Ingiriiska aad bay iigu heestay aan tegey. Markaa aad iyo aad baan runtii mahadsan, waan soo dhaweynaa. Thank you very much, waana mahadsantihiin.
Dhammaan ummaddii ku hadlaysay afka Soomaaliga, waa Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti, waa kilalka shanaad, ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Marti kuma tihidin, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Ul iyo diir baynu nahay, walaalo rumaynu nahay, dadkana way isugu xignaa weeyaan gunaanadkaygu. Haddaan Jigjiga tago, haddaan Wajaale tago, Jabuuti haddii aan tago, intuba waa dalkaygii. Aad iyo aad waxa aan isagana aan ugu mahad celinayaa goobtan iyo quruxdan iyo gogoshan Nabadda iyo ubaxa iyo falaawirku iyo soo dhowayntu iyo qalbi saafi ah iyo niyad wanaagsan inagu casimay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Waran Cadde. Aad baad u mahadsantahay wasiir, thank you so much. Haddaan Ingiriiska ugula hadlo, dhowr sano baan maqnaa, iga raalli ahaw. Maxay ahayto, insha Allahu waan idiin soo soconnaa. Saynab Cige haddii aan ahay, eegadan wiiggan wiigga ku xiga Jigjiga waa laydiga heli. Haddaan Jigjigiyo warhadha dalkiyarko alla adduunba waa layga soo jir alleehadehna ayga hodi hidi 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 kabtataada cagtataada.
Oo maxaa indhay soo eegaya? Maanta halkan waxaa isugu yimiday, horaa laydinku sheegay, waa fanaaniin, waa dowlad, waa maxay ahaydey suxufiyiin oo intuba ay walaala yihiin oo iska wada agdhow yihiin. Anigoo ku hadlaya magaca reer Jabuuti, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirkeenna arrimaha gudaha oo maanta qadada inoo sameeyey macaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii hore iyo iminka inta joogtaba, dowladda oo dhan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon maxay ahaydey aan arkay anigu nabadda iyo wanaagga iyo bashbashka iyo barwaaqada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ugu wado Somaliland maxay ahaydey hawada fiican ee qabow, hurdadii aan doonayna inaan mar kasta huruddo. Waxaan leenahay Ilaahay idinku wado. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oon leeyahay walaalahayga aan maanta casho qada sharafeedkan iskugu nimidnay kilika shanaad, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyaguna way mahadsan yihiin. Iyaguna waxay haystaan nabaddaa nabadeeda oo maxay ahayde iyagana lamid ah. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ugu wado nabaddaa ay haystaan Ilaahay idankiisa. Annagana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu maxay ahayde nabadaanu haysano noogu wado. Inta Soomaaliya ee nabadda ku maqan tahayna Ilaahay ha siiyo. Dee waad mahadsan tihiin fanaaniinta iyo wasiirka iyo dowladda Somaliland oo dhan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu calaa nabiyina Moxamed ibni Cabdillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay oon aad iyo aad maaragtay u hambalyaynayaa oon aad iyo aad maaragtay qalbigayga iyo laabtayduba ay tahay mid aad ugu dheeraran arrinta tan maanta qadar sharaftan qaaliga ah ee uu noo sameeyey wasiirku arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Dee runtiina mid baa jirta, annagu waxaanu ka nimid Etoobiya, waxaanu wadnaa waa dhaqan. Ummad haddii dhaqankeedu lumo iyaduna way luntaa, sababtoo ah waxay ku dayataa dhaqan cid kale leedahay. Haddii dhaqan cid kale leedahay aad qaadatana adigii baa masaxmaya. Sidaa awgeed annagu Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan isku daynay inaannu dhaqanka horumarino si loo helo dad muwaadiniina oo saxa oo waddankooda iyo mataqaanaa dalkooda wuxuu yahay garanaya. Inaan inanka jooga Jigjiga noqonin ninku khudbadeeyo uun afka Axmaariga ee uu ku gabyo afkiisa oo uu ku heeso afkiisa oo uu tix raaco dhaqankii hore ee soo jireenka ahaa. Annagu halkan markii aan nimidna horeyna waanu uga hadalay, iminkana waan leeyahay si sharaf loo qiimo badan ayaa naloo soo dhoweeyey. Sidaa awgeed bahda dhaqanku meel kastoy joogto waa isku mid. Dadkan reer Somaliland iyo Etoobiyadaannu ka nimid, Soomaalida Itoobiya ee dowladda mataqaanaa ka jirta Soomaalida Itoobiya iyo Jabuuti ka jooga, intuba dhaqan iyo fan markay noqoto waa hal mida weeyaan. Waxaan leenahay marka dhakhtarkiiyo abwaankuba bulshada waa u dhexeeyaan, dhakhtarkiiyo abwaankuba bulshada waa u dhexeeyaan. Mid waliba dhibaatadu arkuu dhanu daweeyaa. Dhakafaar qabiil kuma dhaqmaan mana dhegaystaan oo iskuma dhuftaan shacabka oo mana dhagrayaane, dhabarjabin qofkii wada bulshada way ka dhiciyaan.
Sideedaba ninka dhakhtarkii qofku daweynaya ma yidhahdo qolamaa tahay, laakiin wuxuu dhaha xagaa ku xanuunaysa, meesha xanuunaysa buu ka daweeyaa. Hal abuurka ama abwaanka ama fanaankuna bulshada wuxuu ka daweeyaa qabyaaladdu ka daweeyaa. Cudurka dilaagahe ugu weynina waa qabyaaladda weeyaan. Haddii qabyaalad la waayo, ummaddu way noolaan karaysaa. Iyo aabbahay baa geel lahaan jiray, idinku lo' baa dhaqan jirteen hadday meesha ka baxdo. Midna waan leeyahayoo nin la odhan jiray Gandaal ayaa dhaantayn jiray. Wuxuu odhan jiray: abidkay anigu isma beddelayo, hadba ubaxa kacayaan la ayni yahay. Dee wasiirkeenna Cali Maxamed Waran Cadde hadba ubaxa kacayuu la ayni yahay. Intaasna waa sidaas. Waxaan leeyahay waxaanu ku faraxsannahay oo aanu ku faraxsannahay oonaan marnaba iloobayn sida qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha leh ee naloo soo dhoweeyey, sida haddii Ilaahay ka dhigo dadka iyaga hadday tahay mas-uuliyiinta reer Somaliland iyo hadday tahay shacabkaba tunkana loogu sida. Taasna waxaan leeyahay waa wax naga dhexeynoo wada dhalanay ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan wasiirkeennuna u mahadsan yahay Cali Maxamed Waran Cadde. De waxaan leeyahay waagii hore inta gabadh la guursadin baa la odhan jiray abti geela bulaala igu aroori, laakiin iminka adduunka casri buu noqday. Annagu kooxdii ka timid Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxay ahayd muhiimaddaan u nimid isdhexgalka labada bulsho, xidhiidhka bulshadu inuu noqdo mid adag oona dadku noqonin dad isilooba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasiirka arrimaha guduhu aad buu u mahadsan yahay. Waa wasiir hawl badan haya, haddana ixtiraamka uu hayo fanaaniinta ka timid reer Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaba, wakhtigiisii qaaliga ahaa oo maanta weliba howlo badanoo xasaasi jiraan inuu inoo soo horo, saacadaha badan inala fadhiyo oo weliba xagga ballantana inaga soo horreeyo, aad iyo aad baa wasiirka aan ugu mahadnaqaynaa. Waa arrin muhiima. Taasi waxay muujinaysaa sida dowladda Somaliland ay uga go'an tahay inay xidhiirka dalalka jaarka hagaajisa. Amnigana waxa wax ka taraya dhaqanka oo fariinta wanaagsan ee la qaadayo. Fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalidu waxaan ka guddoomay maanta 7 heesood oo ay u soo sameeyeen Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ka sheekeynaya horumarkeeda iyo mataqaanaa nabaddeeda. Qolyaha reer Jabuutina waynu sugaynaa iyana inaynu koodii mataqaana koodiina aan ka guddoonno, ma garanaysaa? Intii hore way buuxday, inta kale kusi daranaa. Waxaanu leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad baad ugu mahadsantihiin sidii hore aad noogu marti qaadeen fanaaniintayada. Marka dambena macaa Jabuuti macaa innagoo wada socnaa idin wada iman doona haddii la yidhaahdo, si markaa isdhexgalkii geeska Afrikaba ay u hagaagaan. Waxaan ka codsanayaa muxuu ahaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka inuu aad u mahadsan yahay. Fariinta wasiirkana waynu qaadi doonaa innagoo dhaqanka marinayna. Waa kii Axmed Budulahaa daymanka yidhi wasiirku cid walba waa mataqaanaa waa la jaan qaadayaa. Aad iyo aad baad mahadsantay wasiir, aad baana ku mahadnaqayaa.